Jamhadda Oromada ayaa sii kordhisay duulaanada ay ku hayso dowladda dhexe Itoobiya iyo maamulka Oromiyaba. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Gobolka Oromiya, jamhadda ka dagaalanta ee Ola ayaa sii kordhisay duulaanada ay ku qaadaysay dowladda dhexe ee Itoobiya iyo maamulka Oromiyaba. Isbuucyadii ugu dambeeyey, duulaanadoodu waxay ku ballaariyeen gobollada deriska, iyagoo weerar ku qaaday ismaamulka shucuubta koonfureed, dhulna ka qabsaday, gaar ahaana Guraagada. Tuulooyin iyo magaalooyin dhowr ah oo bartamaha gobolkaasi dhaca ayay isku ololiyeen labada dhinac, waa Oromiya iyo jamhadda Ole. Sidoo kale duulaankoodu waxay gaarsiiyeen gobollada deriska, iyagoo Amxaarada dhinacna dowladdu ay ka weeraraysay, dhanka kalena ay iyagu weeraro xooggan ku qaadeen waa jamhadda Ole shacabka, kuwaasoo la warinayo inay xasuuqeen shacab aan waxba galabsan. Waqooyiga gobolka Shawa, degmada Dherra ayaa la warinayaa in ay weerar xooggan ku qaadeen oo tuulooyin badanna qabsadeen, kuwaasoo laayay shacab Amxaara ah, sidoo kalena bililqaystay hanti taalay tuulooyinkaasi iyo raashinba. Dad goobjoogayaal u warramay warbaahinno maxalli ku yaala gobolkaasi ayaa sheegay in la arkayay xayn ka mid a jamhadda Ola oo gudaha u soo gashay degmada. Qaarkood qafaal ayay sameeyeen, kuwo toogasho toos ah ayay sameynayeen, halka kuwo kalena ay baqaaro kayd raashin u dhaceen oo ka qaateen raashinkii yaallay. Waqooyiga gobolka Shawa, degmada Dherra, in ka badan 16 tuulo ama qabale ayay qabsadeen oo gudaha u soo galeen kooxdu. Waxaa sidoo kale ay xireen oo kala jareen waddadii aadaysay Addis Ababa iyo tii deegaanka Amxaarada ka soo baxaysaba. Saldhigyo ayay gudaha u galeen oo maxaabiis ku xirneed ayay ka sii daayeen, halka sidoo kalena ay dab qabadsiiyeen guryo dad rayida ay lahaayeen. Dad ku sugan aagga oo u warramay warbaahin maxalli ah, gaar ahaana Ethio FM, ayaa sheegay in ciidan ku filan oo iska caabin kara jamhaddani aysan jirin, islamarkaana ay isaga baxeen tuulooyinkaasi, halka ciidamo tiro badan oo Oromo ahna ay soo galeen gudihii. Waxay sheegeen in xilliyadii hore ama markay joogeen jamhadda Faano ee hadda dagaalku ku furan yahay ay wiilasha Amxaaro difaaci jireen oo amnigooda lagu halleyn jiray shacabka amnigoodu, haddase ay beelaha noqdeen oo Amxaaradii dhinac kastaaba laga xasuuqayo. Dhinac dowladda dhexe ayaa kula dagaalamaysa gobolkoodii, halka dhinacna ay jamhaddoodii uusxabaalayso Amxaaradii. Kasokow duulaanka ay Ola qaaday kuna qaaday Amxaarada, waxaa kaloo jira tuulooyin ay go'doonsheen oo xitaa ay adag tahay in dadku si nabdoon isaga kala gooshaan. Ciidamadii milatariga iyo kuwii federaalka ee la rabay inay damaanad qaadaan ammaanka muwaadiniinta, guluf dagaal oo adag ayaa ku furan oo deegaanka Amxaarada uma soo dhaqaaqi karaan dhankaas iyo tuulooyinka, waxaana inta badan baylaha noqday tuulooyin badan oo ay si dhib yar uga adeegteen jamhadda Ola, kuwaasoo ciidamo ku filanna aysan joogin. Milatarigii la rabay inay isku fidiyaan oo si guud amniga u sugaanna waxa ay difaac la yurur ku noqdeen magaalooyinka waaweyn, gaar ahaana waqooyiga Shawa, degmada Dherra duleedkeeda. Waxaa ka socda waxba mas-uuliyad ah iskama saarin milatarigu. Haddii loogu soo galo gudihii caasimadana ama xaruntii gobolkana ay difaaca sii adkaysanayaan. Dhulka iyo ciidanka ayaa kala tiro badan oo magaalooyin waaweyn oo waxaa jira haawanaya. Ciidamo kooban oo maleeshiyaadka gobolka iyo boolis madani ayaa inta badan ku sugan, balse marka ay arkaan jamhaddani sidii koraankortii buuraha uga soo daadanaysa ayay isaga sii faaruqin tuulooyinkaasi oo u kala baxaan shacabka iyo jamhadda. Markay ka adeegtaan dantay lahaayeenna ka dhammaystaan, dib ugu soo noqda. Hadday rabaanna maalmo dheeraada ayay jamhaddu sii fadhidaa ama sii haystaan tuulooyinkaasi. Jamhadda Ola weerarada ay ku ballaariyeen gobolka waxaa barbar socda dilal qorsheysan oo ay ka fulinayaan gobolkaasi Oromiya. Isbuucii hore ayay ahayd markii sidaan oo kale oo la gacanta ugu dhigeen in ka badan 6 tuulo oo hoos timaada.
Gobolka Guraagada ee shucuubta koonfureed ama bartamaha Itoobiya, kuwaasoo dad shacab ahna laayay, sidoo kalena bililiqaystay hantidii taalay magaalada. Jamhadda Olla weli dowladdu waa ay u maara la'dahay. Heshiiskii la filayay in ay wada gaaraanna wuxuu ku soo idlaaday fashil iyo in labada dhinacba ku kala dareeraan shirka, dibna aanay isugu soo noqon. Bartilmaameedka Oromada ee ku aadan Amxaarada ayaa loo fasirtay in isirbeegsiga uu yahay, oo Amxaaro waxay qeyladii kaga dhammaatay in Oromo shaar dowladeed ay ku xasuuqayso oo ciidamada dowladdu la dagaalamayso jamhadda, sidoo kalena Ollo ay xasuuqayso shacabka, taasoo loo arkay in Amxaaro labada dhinacba looga tashtay oo loo bahoobay, balse aysan isdhiibi doonin oo ay iska difaaci doonaan. Hadba qoladii turuq weynaataa way maquunsanin kuwa ka tunka yar ama ay ka adkaato. Oromo hadda inay tijaabiyaan awoodahooda oo ay xanuunka dhadhansiiyaan kuwa kumanaan sano soo uusxabaalayay waxay u arkaan guulo hordhaca, balse lama oga halka ay ku dambeyn doonto damacyadaasi qalaad.